Kulankii ay maalintii shalay ay wadayeesheen labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID ee ahaa heshiiskii labageesoodka ahaa ay ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, halka uu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu garafka ku dhiftay heshiiskaasi, iyadoona uu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu horeyba wadda cad iskaga taagay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, kuwaasi uu eedeyma usoo jeediyey guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isagu horeyba xukuumadda Somaliland u gudbiyey qodobo ka tarjumaya in la kala diro guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, lana soo dhiso guddi cusub, islamaraantana guddidaasi lasoo dhisayo lagu daro laba xubnood, islamaraantana laga dhigo sagaal xubnood. Haddaba xoga uu maanta helayo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa iyagu sheegaya heshiiskana ay wada galeen labadani xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID inay yihiin iyagu kuwa taabacsan qodobadii hore xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ugu soo jeediyey xukuumadda ay ahaa in la kala diro guddida komishinka doorashooyinka qaranka, isla marhaantana guddida cusub ee lasoo dhisayo lagu daro laba xubnood. Haddaba heshiiskani ay maalinimadii shalay ahayd wada gaadheen labadani xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID oo iyagu ka koobnaa lix qodob ayaa waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay qabsoomaan 13-ka Disembar 2019, ayna ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Lamber 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Lamber 3, sidoo kale waxaa xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID ay isla qaateen in 1-da Agost 2019 lasoo xulo xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaasi oo istiradiisu tahay toddoba xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayana ay sii wadaan howlihii qabanqaabada doorashooyinka ilaa muddo xileedka uu ka dhammaanayo. Kucad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20/2001, qodobkiisa 12aad faqradiisa koowaad xarafka C, iyadoona komishinka cusubina uu la shaqayn doono islamar ahaanta noo shaqayn doono hab tababara, sidoo kale inuu diyaargaroobo la wareegidda xilka komishinka doorashooyinka. Lambar 4, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee dambe. Lambar 5, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxa ay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho komishinka doorashooyinka qaranka. Lamber 6, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsamin ula socon doonta geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka, si loo hubiyo loona ogaado doorashada habka ay u qabsoontay, isla marhaantaana si xor iyo xalaala. Guddidani oo ka koobnaan doonta xubno kala matalaya wadamada qaadhaanbixiyayaasha iyo asxaabta qaranka. Ugu dambeyntii, xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID waxa ay soo jeedinayeen wadamada qaadhaanbixiyayaasha ee doorashooyinka Somaliland ka caawiya in ay soo bixiyaan qaadhaanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kalena xisbiga UCID iyo Kulmiye waxay komishinka doorashooyin qaranka ee hadda jira ay usoo jeedinayaan inay si dhaqsiya usoo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si degdegana ay u bilaabaan howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashada 13-ka bisha Disembar ee 2019-ka dhammaanba ka qabsoomaysa deegaanada iyo gobolada Somaliland. Ugu dambeyntiina xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Somaliland usoo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaanba howlaha xeerarka doorashooyinka ee horyaala golahaasi. Kadib heshiisyadan ee labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID ay kaga wada gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland oo ay si rasmiya ugu gudbiyeen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland. Walow uu xisbiga mucaaridka ee Wadani umaro maanta dalka dib ugu soo noqday gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ku hadlay arrinka labadani xisbi ee heshiiska qabsoomidda doorashooyinka, isagoona uu sheegay in heshiiskaasi labada xisbi ee UCID iyo Kulmiya uu yahay dhimashada dimuqraadiyadda Somaliland.
Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu haynkaas? Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland.
Haddaba heshiiska ay maalinimadii shalay ay wada gaadheen labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID oo ay maanta si rasmi ugu gudbiyeen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, islamar ahaantaana ay guddidaasi ku dardargeliyeen inay si rasmiya u bilaabaan howlaha diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.